Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka subaxnimo Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid ah ciidamada dowladda oo maleeshiyaadka Al-Shabaab kala wareegay deegaana hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Turkiga oo dalbaday in la kordhiyo wakhtiga howlgalka militari ee Turkiga uu ka wada Soomaaliya. Soomaalida Kenya oo lagu baaqay inay iska diiwaangeliyaan codaynta doorashooyinka sanadkan kusoo aadan waddankaasi ka dhacaya. Kooxa aanan la aqoonsanayn oo jabsaday barta website-ka madaxweynaha Kenya, waxayna dalbadeen malaayiino lacaga oo danabaysan oo internetka laisugu diro. Culimada deegaanada Puntland oo digniino adag u diray kooxaha waxtariibe ee deegaanadaasi ka howlgala. Gudoomiye Mungaab oo weerar afka ku qaaday xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Iyo Iiraan oo war ka soo saartay weerarada ay ku qaaday dalkeeda Mareykanka. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Axada, taariikhduna waxay ku beegan tahay 19-ka Luulyo sanada 2026-ka. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan waxaa la diyaara Saare Cabdirasaaq Maxamed.
Mahadsanid Xuseen Maxamed Xuseen. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaadna kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aanu ku bilownay, ciidamada dowladda ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, sida warkaan uu nooga soo diray Jowhar Bashiir Cali Daahir.
Howlgalkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee kuwa macawisleyda ee deegaanka ayaa waxaa u suurta gashay inay la wareegaan deegaanka Xabeeble ee hoos tagta degmada Buuloburte ee gobolkaasi Hiiraan. Deegaankaasi Xabeeble oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo buuxdhaafinayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka oo iskaashanaya saacadii aan kasoo gudubnay deegaankaasi ay kala wareegeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saacado kooban oo duqeyn ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ay la dhacayeen maleeshiyaadka Al-Shabaabka ee ku sugnaa halkaasi ayaa ugu dambeyn u suurta gashay inay la wareegaan deegaankaasi Xabeeble oo hoos tagta degmada Buuloburte. Waxaana inta badan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay tilmaameen in maleeshiyaadkii Al-Shabaabka ku sugnaa halkaasi iskaga baxeen, ayna ciidamada u suurta gashay in ay la wareegaan deegaankaasi. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay si aada usoo kordhayay in maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyaan deegaankan Xabeeble oo hoos tagta degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, qiyaastiina u jirta ilaa iyo 30 kilomitir. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda ayaa haatan ku sugan deegaanka Xabeeble ee hoos tagta degmada Buuloburte. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sugan deegaankaasi Xabeeble ayaa waxa ay sheegeen in haatan ciidamada ay kaabiga ku hayaan deegaanka Agoorey oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, dhowrkii bilood ee lasoo dhaafayna halkaasi ay maamulayeen. Gobolka Hiiraan ayaa waxaa inta badan haatan ka socda abaabul aada u xoogan oo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadii kal hore ee la wareegeen oo ka tirsan gobolkaasi. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay socday howlgallo iskugu jira kuwa ciidamada ay fuliyaan si toos ah iyo howlgallo duqeyn ah, kaasoo laga fulinayay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay sii socon doonaan howlgalladan ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee looga saarayo deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan ka wada deegaano hoostaga degmada Maxaas iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, inta badan ay ku doonayaan in ay kala wareegaan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha Turkiga ayaa dalbaday in la kordhiyo waqtiga howlgalka militari ee Turkiga ka wada Soomaaliya, sida warkaan ku faahfaahinayo Xuseen Maxamed Xuseen.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa u gudbiyey baarlamaanka Turkiga codsi uu ku dalbanayo in muddo 2 sana lagu kordhiyo joogitaanka ciidamada Turkiga ee ka howlgala Soomaaliya, iyadoo arrintaasi lagu saleeyey heshiiska iskaashiga difaaca u dhexeeya labada dal. Qoraalka codsiga ee lagu gudbiyey golaha weyn ee qaranka Turkiga ayaa lagu sheegay in amniga iyo xasiloonida Soomaaliya ay muhiim u yihiin nabadda iyo amniga gobolka, islamarkaana kordhinta muddada howlgalka ay suurtagelin doonto in ciidamada Turkiga ay sii wadaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya ee ku aadan la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee khatarta ku ah amniga dalka. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in tan iyo sanadkii 2021 xiriir dhow la lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo xoojisay iskaashiga dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada iyo amniga.
Sida ku cad codsiga, Turkiga wuxuu sii waday tababarka ciidamada Soomaaliya, adeegyada la talinta ee taageerada farsamo, iyadoo la raacayo heshiisyada labada dal ee ku saabsan tababarka militariga, iskaashiga farsamada, warshadaha difaaca iyo taageerada dhaqaale ee ciidamada qalabka sida, ayaa lagu yiri qoraalka madaxweynaha Turkiga kasoo baxay, kaasi oo loo gudbiyey baarlamaanka dalka Turkiga. Qoraalka ayaa sidoo kale tilmaamay inkastoo ciidamada ammaanka Soomaaliya haystaan ciidamo tababarin qalab ku filan, haddana waxaa lagu yidhi caqabada dhaqaale ayaa weli waxay saameyn ku leeyihiin awoodda howlgallada ay ku sameyn karaan ciidamada. Codsiga ayaa xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay Turkiga ka codsatay inuu sii wado taageeradiisa, gaar ahaan dhinaca militariga, iyadoo loo marayo heshiiska iskaashiga difaaca ee dhaqaalaha labada dal. Taageeradaas ayaa lagu sheegay inay ka qayb qaadanaysa la dagaalanka kooxaha argagixisada, burcadbadeeda, kalluumeysiga sharci darrada, tahriibinta dadka iyo khataraha kale ee amniga. Sidoo kale codsiga wuxuu tixraacay qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee la ansixiyey 1dii Diseembar sanadkii 2023, isagoo sheegay in Turkigu aaminsan yahay in taageeradiisa ay gacan ka geysanayso xasiloonida muddada dheer ee Soomaaliya, islamarkaana ay xoojinayso awoodda dalka ee ilaalinta kheyraadkiisa iyo horumarinta hay'adaha difaaca ee amniga. Qoraalka ayaa waxa uu intaasi ku daray in iskaashigan uu door ka qaadanayo sugidda ammaanka marinbiyoodka muhiimka u ah ganacsiga iyo maraakiibta Turkiga, islamarkaana uu xoojinayo dadaalada lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada, burcadbadeeda iyo weerarada hubeysan ee ka dhaca gacanka Cadmeed, badda Carabta iyo biyaha ku dhow. Haddii baarlamaanka Turkiga ansixiyo codsigan, ogolaanshaha ku saleysan qodobka 92aad ee dastuurka Turkiga ayaa 2 sano oo kale waxaa lagu kordhin doonaa howlgalka ciidamada Turkiga ay ku joogaan Soomaaliya ay ku taageerayaan howlgalada militari iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya marka uu dhammaado muddada hadda jirta ee ku eg 27da Luulyo sanadkan 2026. Muddo kordhintan ayaa u ogolaan doonta ciidamada Turkiga inay sii wadaan howlgaladooda goobaha ay labada dal ku heshiiyeen oo ay ku jiraan biyaha Soomaaliya, iyagoo ku shaqeynaya amarka madaxweynaha Turkiga si waafaqsan sharciga caalamiga ah iyo qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxay sidoo kale u ogolaan doontaa in ciidamada Turkiga ay la shaqeeyaan dalalka kale iyo hay'adaha caalamka marka loo baahdo.
Soomaalida Kenya ayaa loogu baaqay inay iska diiwaangeliyaan codaynta doorashooyinka sanadka soo aadan ee wadankaasi ka dhacaya. Dhanka kale, koox aan la aqoonsan ayaa jabsaday website-kii madaxweynaha Kenya, dalbadayna la malaayiin lacag ah, sida warkaan ugu soo diray Maslaxabo Korxaaji.
Gudoomiyaha ismaamulka Wajeer ayaa walaac xooggan ka muujiyey tirada Soomaalida ee haysata kaararka muwaadinimo ee waddankani Kenya iyo tirada isdiiwaangelisay ee diyaarka u ah in doorashooyinka ay ka qayb galaan. Waxaana uu ugu baaqay guud ahaanba Soomaalida haysata kaarka kibaandhaha ee dhalashada muwaadinimo ee waddankani Kenya inay tagaan goobaha lagu diiwaangeliyo dadka codbixiyayaasha, islamarkaana ay soo qaataan kaararka codbixinta. Wuxuu sheegay in ka badan 1 milyan oo Soomaali Kenyaana inay qaateen kaararka muwaadinnimo, haddana tirada isdiiwaangelisay ee goobaha codbixinta lagu diiwaangeliyo tagtay ay aad u yar tahay, taasi oo uu ku tilmaamay in ay aad iyo aad u kala dheer yihiin tirooyinkaasi. Wuxuuna sheegay si Soomaalida xuquuqdooda ay usoo dhacsadaan inay qasab tahay inay codaynta isku diiwaan geliyaan doorashooyinka sanadkana soo aadan 2027 lagu wado inay ka dhacaan Kenya. Halka sidoo kale dadka aan weli qaadan kaararka muwaadinimo ee Kenya uu ugu baaqay in sifo sharci ah ay ku qaataan oo culaysyadii Soomaalida saarnaa laga dulqaaday guud ahaanba, islamarkaana fursad weyn ay u haystaan in kaararkaasi ay heli karaan. Hogaanka Waqooyi Bari Kenya ee dhinaca siyaasadda ayaa dhowr jeer oo hore fariimo noocan oo kale ah u diray Soomaalida. Hase ahaatee, inta badan Soomaalida ayaanan muhiim u arkin inay codeeyaan oo ay codadkooda isku soo diiwaan geliyaan si ay u doortaan hogaamiyaha ay doonayaan. Tani waxaa lagu sababeynayaa xaaladaha abaareed iyo duruufo kale oo Soomaalida ku gadaaman, maadaama intooda badan xoolo dhaqato ay yihiin Soomaalida Waqooyi Bari Kenya. Dhinaca kale, kooxo ilaa hadda aan la aqoonsanayaa waxa ay jabsadeen bartii websaytekii gaarka ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto.
Kooxahan ayaa dalbaday lacago la eg 41 milyan oo lacagaha cryptocurrency-ga, islamarkaana waxay sheegeen haddii lacagahaas aan la siinin in gebi ahaanba aysan websaytekaasi soo celin doonin. Saacadihii ugu dambeeyey, sheekada ugu weyn ee laga hadalhayay Jamhuuriyadda Kenya waxay ahayd kooxahan oo dowladdu ay awoodi weysay in gacantooda ay ka saarto maamulidda websaytekii gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya. Waxaana qaar ka mid ah khubarada arrimahan tiknolojiyadda ku shaqada leh oo wasiirka tiknolojiyadda qaybta uu ka yahay ay sheegeen inay wadaan dadaallo xoogan oo websaytekaasi gacanta dowladda ay dib ugu soo celinayaan. Lacagaha ay dalbadeen kooxahan aan la aqoonsan waa lacago la isugu diro qaabka danabaysan, mana aha lacago la taaban karo. Sidaas daraaddeed waxaa loo badinayaa inay ku sugan yihiin gudaha Kenya oo ay isqarinayaan, waxaana loo arkaa khatar cusub oo soo korortay haddii hadda xal ay u heli weyso dowladda Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Culummada deegaanada Puntland ayaa digniin u diray kooxaha wax tahriibiya ee deegaanada ka howlgala, sida warkaan ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Qaar ka mid ah culimada maamul goboleedka Puntland ayaa waxay si weyn kaga hadleen dhibaatooyinka tahriibta waayihii ugu dambeeyay si weyn ugu soo badanaya deegaanada maamul goboleedka Puntland. Sheekh Maxamuud oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in aan dadka ka shaqeeya arrimaha tahriibka ay qaarkood ku jiraan dowladda, taasina ay tahay mid nasiib darra. Sheekh waxaa intaas ku daray in khatarta tahriibtu ay ka badan tahay inuu qofka uu badbaado, waxuuna digniin adag u diray dhallinyarada iyagoo ku haminaya in ay tahriibaan islamarkaana ay wadankooda ka hajiraan. Waa kan Sheekh Maxamuud oo arrimahaasi si faahfaahsan kaga hadlaya.
Isku xiran oo shirkado ah oo dambiilayaal ah oo Soomaaliya ajnabiba leh ayaa ka shaqeeya, oo qaarkood Garowe inala joogaan, oo qaarkood dowladda ay u shaqeeyaan, oo qaarkood eerboorada ay joogaan oo ay dhaafinayaan ilaa iyo Liibiya ama meelaha la geeyo ayay isku xiran yihiin dadkaas. Dadkaas marka waa kooxo dambiilayaal ah. Sidoo kale waxaa sugnaatay khatarta tahriibtu inay ka badan tahay qofku inuu badbaado. Taqriiban culimmada islaamkuna waa isku raacsan yihiin haddii safarka khatartiisu ay ka badan tahay, weliba badda la fuulayo, in lagu nabadgalo safarkaas inuu xaaraan noqonayo, xataa 50 50 hadduu yahay. Imaam Nawawi raximahullahu tacaala wuxuu caddeeyey in ay xaaraan tahay safarka qofku inuu galo. Waxaynu ognahay maalinta qofku dhaqaaqo qof xabsi ku jira weeye sidiis, wiilka iyo gabadhu xabsi bay gelayaan, dad baa haysta, jeel baa u horeyn la geynaya, waa lagu garaacaya, waa lagu ihaanaynayaa, gabdhihii baa la kufsanayaa, wiilashii baa la ciqaabayaa. Mararka qaarkood waxaa laga soo duubayaa iyagoo qaylinayo waa waray leh oo la garaacayo. Maalinta halkaa uu ka dhaqaaqo ayaa xornimo ugu dambaysa. Waa safar dulli, ugu dambayntana ay dhici kardho naftiisuba inay ku dhimato qofki. Safarkaasi marka safar xaaraana weeye. Maxaanku irahda, culimmada cid arrintaas ka hor timid ma jidho ama khilaaf gelin kardha. Dhibaatada uu keenay nafta kadib waxaa ugu daran oo iyaduna timid dhibaato dhaqaale. Magaaladeena waynu ognahay dhulkii iyo guryihii in badan waxaa jibiyey waa tahriib. Hooyadii wiilkeedu tahriibo ama gabadheedu tahriibo waa waray bay leedahay. Dhulkii 30,000 jooga waxay leedahay war 10,000 yaa maanta ii keena. Gurigii carruurtu ay deganayd wiilkii tegay ama gabadhii tagtay intii ka hadhay carruurtii gurigii ay deganayd baa la gaday. Masaa'ib badan bay arrintaasi la timid. Marka marna arrintaasi ma bannaana. Qofka tahriibta ku dhinta intuu sidaa u baxana waa qof naftiisa dilay, wuxuu gelayaa qofkii naftiisa dilay. Nabiguna wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkii naftiisa dila wuxuu ku dilay maalinta qiyaamada in lagu ciqaabayo. Wuxuu gelayaa Allah markuu lahaa walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiinna halaag ha ku tuurinina, walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima, naftiinna wax diluu geysanaya sabab ha ugu noqonina. Arrintaa Ilaah baa xarimay subxaanahu wa tacaala. Marka qof naftiisa dilay oo kale weeye qofka intuu tahriibo nimankaa isu dhiiba oo ku dhintay, qof naftiisa dilay oo kale weeye. Dembiga marka qofkii naftiisa dilay oo kale ayuu leeyahay.
Hadalka sheekh ayaa ku soo aadaya iyadoo waayihii ugu dambeeyey ay si weyn geyiga Soomaaliyeed ugu soo badanaya dhalinyarada ka firxanaya wadankooda, islamarkaana doorbidaya inay galaan qaaradda Yurub iyo wadamo kale, iyagoona naftooda ku haligahaya badda islamarkaana tahriib gelaya.
Gudoomiye Muungaab ayaa weerar afka ku qaaday mucaaradka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa weerar afka ku qaaday xubnaha mucaaradka, isagoo sheegay inay u shaqeeyaan dalal aan doonayn inay Soomaaliya nabad noqoto. Muungaab ayaa sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay tahay mid curdan ah, waxa uuna sheegay in siyaasiyiinta qaar ay danaynayaan in dalku mugdi galo, xaaladihii adkaa uu kasoo baxayna dib ugu laabto.
Nimanka hadda rabaan waddanka mararka qaarkood iskudayada guracan ee waddanka inay dib u celiyaan rabaan, jiha kale u shaqeeyo hayaan, ayaga alternative ka naqa. Haddii dowladnimada meesha ka dhacdo, foodaa loo aaba yeelin inay Tigree Muqdisho timaado. Ma lagu talagelaya 90-ka markii dowladda dhex la duminaya? Ma lagu talagelin. Laakiin hadday dowladda duntay, waxayna gaarsiisay Tigree, waxayna gaarsiisay Qoorgooyo, waxayna gaarsiisay wax la soo maray.
Waa tahay, weli waxaad dhegeysanaysaa warkii subaxnimo oo inkaga imaanaya Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Haatana waxaa kusoo dhawaataan qodobada caalamka. Mas-uuliyiinta maxaliga iyo warbaahinta Iiraan ayaa sheegay in Maraykanku weerar cusub ku beegsadeen goobo ku yaala gobolka Khusuustan iyo Hormuska. Ku-xigeenka mas-uulka amniga xafiiska gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay saacadu markay ahayd 5:55 subaxnimo gantaalo ku garaaceen goob u dhow magaalada Sheedegan. Waxa uuna sheegay in ciidamada howlgalka ay ku sugan yihiin goobta, islamarkaana faahfaahinta khasaaraha la shaacin doono mar dambe. Warkii subaxnimona waa naga intaas, dhegeystayaal.